Weligaa lambarkaa qaado. Maalimood bin sawir la galiyay kowdhe. Kaamerada toos u eegayay, shaahana waa shubahayey. Kubinta waxaa laga bixiyey ninkuu shaahana wuu shubayaa, kaameradana toos buu eegayaa. Aduna xisaabta sii fiiside. In yar igu soo walaal.
مرة مرة معك.
Hoo wiilkaayis, ninkaayis, ninkaayis, ninkaayis. Horya horya horya, shaaqa horya, shaaqa horya. Aduu hawsha toos u wada hawsha.
War joogde, joog aduube.
Iska daawane kuna sidaha baasha, raggii hore oo kale maaha, guriyaashii hore oo kale maaha, maaha, maaha. Kuna sii baasha. Waa nimankii waddanka lahaa nimankani, kuna siiya haa.
Guuleed baad garan soo maaha? Maadeer baa u tahay? Haye, maasha Allah. Haye, haye, haye,
Waxaa dhalay Ibraahim Cabdi Xuseen baa dhalay.
Haye, ina Xuseen mala weeye. War halkan maxaad u joogtaa? Shaaha ninka miya? Haye, maalin walba ma timaadaan? Haye, muxuu kaga duwan yahay shaaha ninku shaayada kale?
Sokortaa ku yar.
Haye.
Sokortayga baa loo nacay, ma garanaysa?
Sokortaa ku yar.
Sokortaa ku yar.
Haye.
Cadayskuna ku badaya, shaahana waa la shiilaa.
Haye, marka si fiican buu u sameeyaa. Meeqa sanaad ku xidhnaydeen? Haye. Waa ku soo noqon. Asalaamu calaykum. Iska warrama. Maasha Allah walaalkay.
Tifigiina loo geliya kule mooyaan.
Shaaha ninka, shaaha ninka.
Tifigaasaa lagu leeyahay.
Waay, waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan shaaha ninka oo caanka ah magaalada Jigjiga. Waa makhaayad lagu kariyo shaaha oo si maalinla ah u yimaadaan dhallinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Bal waxaan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo dhallinyarada halkan ku shaahaysa oo galab walba sida la ii sheegay halkan shaaha u yimaada, waxyaabaha ay halkan ku doorbideen inaan wax badan ka ogaado. Magacaaga ii sheeg, kadibna bal waxaad ii sheegtaa hadda shaaha ninka maxaa warbixinada siin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Galaal Xoor oo jooga Jigjiga, khaasatan shaaha ninkan jooga.
Shaaha ninka.
Yacni shaaha ninka marka lagu yidhaho marley waxay ka caansan tahay Jigjiga dhan bay ka caansan tahay.
Shaaha ninka haddii la
Ha, shaaha ninka haddii qofka su'aal kale kuma weydiinaya.
Marka tilmaan la garanayo wey.
Waxaa jirto hadda oo kale iyaduna timid garabka sixitaanka shaaha ninka oo iyaduna aan ku geyn doono.
Oo maxay tahay iyaduna?
Oo iyaduna waa laan kale oo garab markii deegaanka horta waxa ka socota beryaha wax faniya ka socda.
Haye.
Waxaa jirta dawladdu waxay keentay qolo kale ka dilacday oo tidhi garabka sixitaanka nahay.
Haye.
Xisbiyada ururka ONLF kale ugu horreeyay waxaan bilaabay horta.
Haye.
Waxay yidhahaan garabka sixitaanka bilaabeen.
Haye.
Qolo EPP na berri garabka sixitaan, qolada FEBna waad arkaysay Ibrahim Dheere wixii ku dhacay.
Haye.
Marka garabka sixitaankii oo kale halkan ka bilaabay shaaha ninka.
Marka shaahina ma garab sixitaan buu yahay?
Shaaha ninkaasuu caan waa ku yaroo ka shaqaynayay. Unbaa show mooy wuxuu tawdee garabka sixitaanka shaaha ninku iyo ku geyn doona isaga.
Haye.
Marka meeshan waa shaaha ninka.
Waa mahadsan tahay. Shaaha ninku muxuu kaga duwan yahay shaayada kale?
Shaaha ninka horta waa cilmi rabbaani aan u aaminsanahay.
Haye.
Waa xikmad qofka bini'aadanka Ilaahay abuuray, qof walba Ilaahay buu siiyey. Haddaad wuxuu Ilaahay hibo ku siiyey inaad wax naga duubto oo dadka maxaa faniga wax u soo bandhigto oo qofba waxuu hibo Ilaahay u siiyey. Ninkan Maxamed baa la yidhaha, anigu waan isnaqaanay ilaa bir hore isnaqaanay. Mar kasta wuxuu jeclaan jiray inuu hal abuur sameeyo, iska dadka hal abuurka jecel baa inuu wax sameeyo, inuu ku guulaystana jecel weliba. Ninkan bilowgiisa hore aan maan ogeyn, laakiin hadda markaan arkay waxyaaluhu samaynayo, khaawisaad baan markaa ku sameeyey. Aniga waxaan fahmi waayey ninkaas wuxuu samaynayaan fahmi waayaan. Shahaasuu iskugu daray anigu waan fahmi waayey. Iska daa aniga talistigu yaraan, aniga iska daayo, dadkii kale ee la shaqaynayey, dadkii meesha ka shaqaynaya ee shaqaalaha ahaa yaa isku daya inay ka luunjeexdaan oo eegaan qaabku wax u samaynaya ninkani, kuna guulaysan waayey, oo waxay ola baxeen shaaha garabka sixitaanka shaaha ninka.
Marka isagun baa garanaysa uusan.
Isagan baa garanaya su'aashan wax ka jawaabi karaya usaan anu aaminsanahay. Dad badan baa laga yaabaa inay ka jawaabaan, laakiin waxaan aaminsanahay wax ka jawaabi karaya ma jiro. Toddoba shay buu midba wax ku daro, kana ku daro, kana ku daro, meel allaa meel ku bixiyo bahal shaaha waxa ku siin laf dhamtiya, waa laf dhamti.
Laf dhamti.
Dee ku dhiibi.
Waay, reerkiisa ka warji. Aad baa u mahadsan tahay. Waay, walaal, bal hadda waxaad ii sheegtaa shaaha ninka intee lag baad ku xidhnay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Maxamuud Xuseen. Shaaha ninka muddo dheer waan ku xidhnaa.
Haye.
Waana shaahun kolley.
Waa shaah caadi.
Waa shaahun.
Haye.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay waxyaalaha aan ugu xushaa jirta.
Haye.
Waxyaalaha aan ugu xusha waxaa ka mid ah diinta Islaamku ragga dumarka in la kala saaro waa shay muqadas weeyaan.
Haye.
Marka halkan markaad timaado, ishaadii baa kuu badbaadaysa, diintaadii baa kuu badbaadaysa. Nin mooyaane qof dumar isma arkaysaan. Waxa meeshan fadhiyo dhan rag weeyaan.
Ilaa dibadda waxa fadhiya waa Haye.
Ilaa bannaanka waa ragun. Marka dee ruux dariiqa marayo dumar inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin gabadh aad meesha isku dhex marmaysaan ma jirto. Marka waxyaalaha badan anoo aan ku soo xisho waa dumar la'aanta iyo asturnaanta iyo diintaadii iyo akhlaaqaadii ku ilaashamayso iyo ishaadii ku badbaadayso.
Way, shaahiisa bal ka warran marka, sidee loogu xaraara baxa?
Horta niyo dadkaanu shaah aad u caba ma yihi.
Haye.
Shaahiisa galab kasta waan cabbaa.
Galab kasta waa Haye.
Barqanka inta badan waqti ma helo, laakiin galab kasta waan cabbaa. Dad waxaa jira labada nis iyo ka badan ma cabba.
Haye.
Marka galab kastaan waan cabbaa.
Haye, waa gar.
Kulli marka xoogaa waxaad dareemaysaa oo cajiska badan baa kaa kacayo, waa yar ficnaanaysaa oo nashaad baad helaysaa.
Haye, marka caano geel buu ku caddeeya.
Caano geel buu ka caddeeya. Midda kale arrimaha gaarku leeyahay, hadda shaahan oo kale wuu kala badhayaa koobka, badhna waa caano, badhna waa shaah. Laakiin meheradaha kale oo kale in yar baa bakeeriga salka loo dhigo caana.
Isagu laakiin caano badan buu ku daraya.
Caano badan buu ku darayaa, hadda waad fiirin kartaa.
Haye.
Marka koobka kala badh ku istaaginaya, inta kale shaah buu ka buuxinaya.
Shaah buu ka buuxinaya.
Haa.
Meeqa sano ku xidhnayd?
Waxaa kale oo faa'iidooyinka gaarka leedahay, sonkor ma dareemaysid, haba yaraate wax sonkor ma dareemaysid.
Sonkor macaan carabka soo
Sonkor carrin macaan carab soo raacda. Waa shaah caadi oo normal nafta kuga mayso. Qof kastaa cabbi kara, qofka caafimaadka qaba, kan caafimaadka qaban.
Khadhaadhna ma macaanna ma.
Khadhaadhna ma macaanna, waa shaah normal weeyaan.
Maasha Allah. Meeqa sanaad ku xidhnayd shaaha ninka?
Wallaahi taqriiban ilaa 5 sano hortaan waan cabiyey.
5 sano cabaysaa?
Haa.
Waan gar.
Okay.
Marka shantaas sano galabkii meel kale ma
Marka halkan muna ku haysan jirin, meel kale halkaas ku haysan jiray.
Meesha tago waad la tagtay.
Halkaana waa macaamil baa lagu halkale macaamil. Mar kastoo magaalada imaado waan ka cabbi jiray.
Isagu maa u timaada?
Haa.
Maasha Allah, aad baa mahadsan. Waay, Sheekh Farad, magacaaga ii sheeg. Shaaha ninku Jigjiga caan buu ka yahay, muxuu caan ku noqdaa isleedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Rooble Ugaas, Rooble Ugaas baa laydhahaa. Shaah ninka waxaan isleeyahay waxyaaba fara badan buu kaga duwan yahay shaahiyada kale.
Waay.
Isaga laftiisuna waxyaalo fara badan buu dad kale kaga duwan yahay.
Waay, hor u soo yar baxa.
Waxaan isleeyahay marka koowaad isagu wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, dadku dee inta badan way ganacsadaan, laakiin dadku way kala baxbaxsan yihiin oo in Ilaahay iyo cibaadadiisa si fiican ugu xidhanta, inna ma garanaysaa aad inaysan ugu xidhnayn baa suuragala.
Waa saas.
Marka ninkan Maxamed la dhaho ee shaaha ninka ma garanaysaa kocaanaha, waxyaalaha uu aad ma garanaysaa aan isu leeyahay ummaddu way ugu fara badan tahay ama ummadda wuu ku soo jiitay, waxaan is leeyahay waa cibaadada Alle iyo masaajidda uu ku xidhan yahay. Leanna markii salaada la aqimo waxaad arkaysaa isagoo sii ordaya Masaajidku sii socda.
oo masaajidku sii socda.
Saadii loo aqimo wuu ka baxayaa shaaha, ma garanaysaa, isagoo xataa shubaya.
Safka horu yahay.
Wuu iska sii tegi, marka masaajidkiibuu safka hore ka sii geli. Waxaan is leeyahay waxyaalaha aad ay bulshadu marka ugu xidhan tahay waa calaaqada uu leeyahay, ma garanaysaa, Ilaahay.
Ilaahay, Ilaahay.
Haa, leanna inagu dawaahirtaasaynu xukumaynaa oo ummatu dawaahir baynu nahay, ummad ma garanaysaa muuqaalka dadka waxa ka muuqda xukuma.
Waa saas.
Marka muuqaalkii aynu xukunnay Waa nin wadaada oo ma garanaysaa Alla ka cabsi uu ku jirto.
Waa nin wadaada. Maasha Allah.
Marka saasaan isleeyahay Wuu kaga duwan yahay. Waxaa kale oon isleeyahay shaahyada kale wuu kaga duwan yahay. Shaahan waa shaahi dhagabalka la dhihi jiray. Soomaalidii hore dhagabal bay dhihi jirtay. Shaah ma garanaysa?
Dhagabal macnihiisu muxuu yahay?
Dhagabal waxaa weeye waa shaah aysan sonkorta ku badnayn, rinjiguna uu ku badan yahay. Shaahaasaa dhagabal la dhahaa.
Caano fiicanna ku jiraan.
Caano fiicanna ma garanaysaa ay ku jiraan. Marka shaahani wuxuu isku darsaday, ma garanaysaa, waxyaalahaas. Marka saasaan isleeyahay wuu kaga bedelan yahay shaahyada kale.
Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah koobabka uu ku iibinayo waa bakeeriyadii jambiga ahaa. Kuwa kale kuma iibiyo miya?
Kuwa kale kuma iibiyo. Waxyaalo fara badan buuna oga cararay baan isleeyahay, leanna koobkan dhegtale hal meel ah ayaa dadku afka wada saaraan. Marka koobkan kale ee jambigahana dadku meelo fara badan meeshuu ka soo gaadhuu saari.
meeshuu qof walba
Marka saasuu oga wecday baan isleeyahay kaasna. Marka waa arrin ma garanaysa lafta taasaa ka wanaagsan aad, leanna meel dadku waxaa suuragal ah inay nin kasta uu xanuun qabo, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan ay dadku kala gedisan yihiin. Marka kaas oo ma garanaysaa aan hal meel laga wada cabin inuu isagu isticmaalo aad arrin ma garanaysaa oo ugu mahadsan yahay.
Sheekh, meeqa sanad ku xidhanta hadda shaaha ninka?
Shaaha ninka ma garanaysaa intii aan Jigjiga ku joogayba waxaan isleeyahay waad ku xidhan tahay. Marka shaaha ninka niska hore waan ka cabaa, niska dambana waan ka cabaa.
Marmar hoteelada waaweyn iyo makhaayadaha kale ma tagtaa?
Makhaayadaha waan tagaa, laakiin markii madaxu i xanuuno een u baahdo, ma garanaysaa, shaah dhagabala kanaan imaadaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay walaal. Waay, magacaaga ii sheeg, ka warran shaaha ninka adigana fikirka waxyaabaad ku aragtay ii qabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Maxamed baa la yidhaahdaa. Shaaha ninku waa shaayaha wax badan buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah shaaha ninku waa shaah rinjiga, caanaha, sonkorta isku dheelitiran weeyaan.
Wixii bay isu dheelitiran yihiin.
Wuxuu isku dheelitiran yahay. Suu walaalkay sheegay, waxaa weeyaan shaaha ninku waxaa fara badan ee uu ku duwan yahay waxaa ka mid ah dadku wuxuu u jeclaaday ee aad iyo aad ugu jecel yahay isku dheelitirada weeye. Caanihii baa ku badan, sonkorta way ka yar tahay, rinjigiina wuu ku badan yahay. Dadku markaa asal wax wuxuu dareemaa caajis la yidhaahdo.
Marka qofkii shaah rabo mar walba ku xaraar baxaya.
Mar walba qofkii shaah raba wuu ku xaraar baxaya. Annagu shaah markaan u baahanno waan nimaadnaa. Suu walaalka sheegay, laba xaalaan u nimaadnaa. Oo xaalad waxaa weeye middan oo baahida shaaha ayaad ka go'aysaa. Midna waxaa weeyaan tan kaleeta ee walaalka sheegay oo ahaa wax dumara ma arkays.
Waa meel asturan.
Meel asturan weeyaan oo rag keliya eeta weeyaan. Wax dumar oo ishu kaaga dhiciyo waxba toona ma jiraan. Waxaana ninkan shaaha ninka Maxamed walaalkay wax Ilaahay sii weye, si walaalkay iga horreeyey sheegay. Waxaan is leeyahay waa wuxuu ku gaadhay, anu waan aqaanaa, aabbihii hooyadii baa u duceeyey.
Waa nin duca qaba.
Nin duca qaba wey. Ducu waxaan ku helay.
Maasha Allah.
Oo kaa saas weeyaan, saan is leeyahay.
Waxaa la ii sheegay inuu dhowr meelood oo magaalada ka soo guurguuro. Intaaba ma la socoteen oo kastamkiisa ka mid ah?
Intaaba dee geediga wuxuu u guuraya annagu maana la socon, laakiin kolba meeshuu dego maan uga daba tegayn.
Ma uga daba tegayn.
Maan uga daba tegayn. Waxaa soo guuraysa maana lahayn. Oo kaa.
Marka meeshu tago waa ugu tagaysa.
Meeshuu tago waan ugu tagnaa un.
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka kastamka ah ama macaamiisha ah ee ku xidhan shaaha ninka oo ka mid ah makhaayadaha shaaha lagu kariyo ee magaalada Jigjiga ugu caansan. Isaga ayaan la hadli doonaa. Waxaan la joogaa mulkiilaha shaaha ninka, mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan, oo halkan caan ka ah magaalada Jigjiga, halkan shaahiisa ku iibiya. Maxamedow, hadda bal waad mashquulsan tahay, hal iyo labo, bal hadda waxaad iga warantaa shaaha ninka goorma soo bilowday?
Shaaha ninka, Nuurow, waxaan bilaabay muddo hadda waxaan marayaa sanadka sideedaad baan marayaa.
Sanadkii sideedaad maraysa?
Kaasaan marayaa. Soo ma garan?
Sax. Waay, bal Magacan shaaha ninka maxaad ku dooratay?
Ma garatay? Magaca shaaha ninka niyo anu ma bixinba, bulshadaa bixisay. Magaalada Jigjiga keligay baa shaah baa bilaabay. Sahan baan kusoo dhex maray hal meeloo waxaan waayay shaah, nin shaah karinayaan waayay moogta. Masaa niyo booskaa waa bannaan yahay. Maqaaxidii baan shiday. Bulshadii oo isla dhex maraysaan arkay. Marka war maqaaxidii ninkayna geey. Halkaa magac baa baxay, ma aragtaa? Waan tallaabsay, boodhkaan magacadda ka soo qoray. Maasha Allah.
Shaaha ninkaa tiri.
Shaaha ninkaan idhi.
Marka waa 8 sano ka hor.
Waa 8 sano, 8 jir weeye hadda.
Dadka qaar waxay tuhun gelinayaan dadka kastamka kuwa ah oo aan la hadalnay, ninkan farsamada uu sameeya shaaha ma naqaanaa la yidhi. Ma sir bay kuu tahay mise waxaad noo sheegi kartaa?
Maya, ma taas nina ma sheega halihiisii inta dheeyi tiradooda. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, horta waxaa la yidhi maahmaahda iyo gobaygu sheekada lagu macaanshaa. Soomaalida, Nuura, waxay ku maahmaahdaa ninna mushaarkiisa iyo da'diisa midna lama weydiiyo. Soomaalida garan maxaad heshaa, cirid haddii la qoqdo dhiig baa ka yimaada, moogtahay? Marka taada laisma weydiiya oo kor uga boodweeyey. Ilaahay baa nagu barwaaqeeyey, alxamdulilah.
Waxaad ku iibisaa shaaha bakeeriyada noocana.
Bakeerigaas, Nuura, bakeerigaas soo ma dareemaysa? Bakeerigan waxa weeye markii shaaha layna Bakeerigan soo ma aragtid?
Maxaad ku dooratay, walaal?
Horta qodobka koowaad, gacantu si saxay u wada maydho, wareeggiisa uu wada maydhmayaa. Midda kale, birtan aan shaaha saa ugu qaadayno, isaga unbaa ogol inuu saa u galo, ka dhegtale ma gelahayo.
Isaga unbaa
12 xabaad hal mar ku qaadaysaa khasnadda. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka waa bakeerigii dee shaah laynagu baray. Hidiya dhaqankana lagama tago. Weli waxaan isleeyahay hidiya dhaqankii waad kor u haysaa.
Magacii bakeeriga?
Abujambey.
Abujambey.
Qaybaha dadka qaarkoodna afdabayl bay dhahaan, abujambey baa laakiin saxdiisu.
Marka makhaayadaada bakeeri kale waa ka mamnuuc, koob kale.
Kale waa ka mamnuuc. Waa bakeerigu ninku yidhi nin baa qaalin geelo 4 jiraa ka jabtay. Nin show sidoo kale maqaaxiyo badan lahaan jiray oo carruuraha ku biilan jiray baa ninkii oo soo qayli hayuu arkay. Markaasuu yidhi, abaha yaa waa la ma moodaa bakeeri abujambey inuu ka jabay? Waa ninkaashu ka jabtay.
Anigaashu ka jabtay.
Haa.
Waayay, Maxamedow, 5 sano ka hor baan shaah kaa cabay.
Waa gartay.
Meeshan maadan deganayn.
Halkaasay ahayd.
Xaggaasaa deganayn.
Haa, laami baa maray.
Maxaad u gurguuraysaa?
Maxaan u gurgurayaa niyow? Dee nin boos la'aana qabalihiis tunka ku wataa, ma garanaysaa? Reer waxaan xusuustaa loolan jiray reer hebel qabalo ma laho, qabalahooda tunka ku wataan. Anu qabalahayga baan tunka wataa, booskayga baan tunka ku wataa. Kolba meeshaan degana Ilaah baa ii magaaleeyey, alxamdulilah.
Marka kastamkaagu mar walba ma kula socdaan?
Marnaba igama hadhaanba. Guriga halkaa waan kiraysanayey, islaanta iga kiraysaa waxay tihi, war meeshan waa luuqo, cidna shaah kuma cabto. Tariibkii dambe 3 bilood kadib gabdhaheedi bay tihi, maqaxi ka agshita, ninka dadkii oo dhan buu wataae. Soomaada garan. Marka alxamdulilah niyo, waxa aan isleeyahay wax walwala kama qabo.
Ilaa laynka dambaa la fadhiyaa, gudaha dambaa la fadhiyaa, ilaa waddada dambaa la fadhiyaa, qaar baa taagni shaaha ku cabaya. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, dadkan dhallinyarada iyo odayaasha iyo culimadaba leh, maxaad ku kasbataa isleeda qulubtooda?
Niyo, qulubtooda dee kolley waxaan isleeyahay, ma taqaannaa, shaygii jundi adag la geliyo oo lagu dadaalo dee midhihiisa waa la helaa. Waxaan isleeyahay un shaahood ugu dadaashay nimankaas, shaahood u habayso iyo waxbaad ugu dadaashay baan isleeyahay. Marka alxamdulilah, Nuurow, shaahna noo shubo.
Si hagar la'aan aad ugu shaqaysa.
Si hagar la'aan ahaa dee, habeen iyo maalin midna kama dhaqaaqa halkaa taagni.
Kastamkaaga maarata qaar ku yidhahdaa shaah xun baad noo karisay maanta?
Niyow may, sida qaalibka qaar baa waxaan dhahaa, war dhaliil maad sheegtaan, markii war la helaa ogow tala la helaa. War dhaliil sheegaan qaar dhahaa si aan wax u saxo baan dhahaa, war dhaliil sheega.
Dhaliisha ii sheega.
Marka alxamdulilah, dhaliil haddii laguu sheegi waayo dee waxba sixi maysidba. Kolli wilaa bakeeriyaha maydhigooda hagaajiyo wuxuunbaa aduu laguu sheegayaa. Dadka eeg, ninka geela dhaqa tababarka ballaaran ee uu geela ka helo isaga dhaqmihiisa dhexdiisu ka bartaa, shaqadaad ku dhex jirto. Macal adiga hadda, Nuura, hawshan aad hayso dee khibrad badan baa kaaga sii kordhaysa. Shaah khibrado badan baa ka sii kordha. Qofku shaqo kastoo hayana khibrad baa uga kordha. Islaanta umulisada ah markay shan haweene ka umuliso, ta lixaad sidiisi aan ahayn bay farsamadu way u soo badnaanaysaa. Somaada garan, ninkii shaqo haya dee hadba khibrad horlu ka helayaa, aad iyo aad.
Waay Maxamedow, daqiiqadahan kula taagnay inaan ku mashquuliyaan dareemayaa. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, maalintii meeqa kildhi oo shaahaad karisaa?
Taa waa qoobjeex.
Qoobjeex miya? Haye, dadku xilliyay kugu badan yihiin?
Maqaaxyad, Nuuro, maagan tahay.
Maya, kuguma cidhiidhiye.
Waa aad iyo aad, maasha Allah. Niyo ilaa weli ma cabirinba.
Weli maadan cabirin.
Weli ninka ii siidhin, bal maanta inta keliyaad karisay ogow, wallaahi miyi.
Marka dabkaaga waa shidan yahay.
Waa alxamdulilah. Markaan dadka qaar baa waxay dhahaan, war dadkan see lacagta uga heshaa? Waxaan ku dhahaa, adeer, markay kala badhow badh wixii qarash iska bixiyo, haddaan cantooba ka dhex qaato, waxba igama gelin, wixii kale hoos baan ku helayaa.
Adigoo sidan u mashquulsan, xilliga salaaddii hadday gaadho sidaas u waafajisa?
Waan ka dhaqaaqaa uun. Jamacaadku kollaba isma idhaa, haddii laba ragcadood layga horreeyo, ta saddexaad laygama horreeyo. Alxamdulilah, taa waa dadaalaa insha Allah. Alxamdulilah, aad iyo aad. Waan wadaa shaaha iibkiisina waa wadnaa. Wax yar raalli ahaada, fadlan raalli ahaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, dadkii waa mashquulay, waa isla mashquulsheen. Marka aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Hamigaagu muxuu yahay?
Hamigaygu niyo waa shaqee, shaqe unbaa iga go'an. Waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaahdaa, nin shaqeeyey dhurwaana ha u shaqeeya ma qadin. Haddaad shaqayso dee waxbaad soo saartay, soomada garan, cid kastaba ha cunto, aakhira baad ku heshay haddaad doonto. Anu inaan shaqeeyo unbaa iga go'an, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka adaa gacantaada ku shubashaa?
Gacanteeda anaa ku shuba. Shalay Soomaalida igu iman anoo shubahaya, galabtana Soomaalida igu iman ku dayso.
Marka galab walba adaa gacantaada ku shubaya?
Saasay ku ibilaadahay.
Aad baa umahadsantahay Maxamed, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno.
Aad iyo aad anaa ku soo dhaweynayaa saaxib. Jaamac igu salaaliyo ninkaa, ilaa igu salaan Nuurow. Aad iyo aad, haa, Jaamac Galada igu salaan saaxib.
Ma daawataa Jaamac?
Ninkaa aad iyo aad, aad iyo aad baan u jeclaa wallahi. Qaabka wuxuu daadihiiyo naxwaha Soomaaliga si u yaqaan baan in badan anu naxwaha Soomaaliga saan ka doontaaba hadda sogaanta kale ma aadaba. Ninkaas naxwaha Soomaaliga aad ugu ku fog ku qodo dheer yahay, ama ma markuu yidhaa maartay ama ma seeno ama ma
Marka shaah soo doonaad leedahay.
Aad iyo aad ninkaas shaah soo doonadha saaxiibka.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, waa Maxamed oo hal ku kariya shaaha ninka loo yaqaano. Kastam aad u badan buu leeyahay, dariiqyada ayay dadku fadhiyaan, shaahii baa la sugaya, waa mashquuliyey. Marka dhinaca dadkaan u wareegaya insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdulaahi Axmed. Waxaan ku suganahay shaaha ninka. Shaaha ninka wuxuu caan ku yahay shaaha dhallinyaradu cabta ayuu caan ku yahay. Tusaale ahaan, shaaha ninka haddii aad maalin cabtid, maalin labaadda inaad ku soo noqoto waxba kuma, waad ku soo laalaabanuun ilaa iyo dad baaba xitaa u xaraaraba, dad baa u xaraaro shaaha ninka inay cabbaan mooyeen madaxuuba xanuunayaaba. Marka shaaha ninka waa saas. Shaaha ninka anu waxaan ku xidhanahay muddo 4 sana. 4taas sano waxaa laga yaabaa inaan meel ku maqanahay mooyeen, galab walba koob baan ka cabbaa, galab walba koob baan ka cabbaa. Galabtii iyo subaxdii mid baa i qor. Haddaana saddex waqti aanan waxba aanan kolba mid aanan ka cabbin. Galabtii waxaa laga yaabaa inaan xabad cabo, duhurkii xabad cabo, aroortii xabad cabo. Tusaalehaan aroortii ka soo bilow.
Haylkaa ku badan, sokortaa ku badan, macaanaha ku badan, maxaad ku jeclaa?
Wallaahi waa shaah isku dheeli taran. Dadka siday u badan yihiin xanuunno kala gedisan baa haya oo cudurrada sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaasay Soomaalida ku badan. Shaaha ninku sonkor badan ma leh, caanihii iyo ranjigii iyo haylkii baa isu dheeli tiran. Markaad saa u cabtidna waad ku xaraar baxaysaa, dhidid baa kaa soo daadan. Dhidid waa farsamo isaga u gaara. Tusaale ahaan niman badan baa la bilow isdhahay ninkan Maxamed markuu shaaha bilaabayey, shaahi inay ku dhoweeyaan xitaa way kari waayeen. Haa, kiisii xitaa inay ku soo dhaweeyaan way kari waayeen, waayo khibrad gooni oo isaga uu khaasa buu ku shaqeeyaa. Tusaale ahaan nimanka hadday dhahaan maanta, "Maxamedow, khibrad khaasaad ku shaqaysaa, khibraddaada nooga faa'iidee," dee waxaa laga yaabaa inuu macnaha sir isaga khaasa inuu taho uu nooga faa'iideyna.
Mararka qaar intaad meelaad fadhiisato weyda taagnida lagu cabtaa shaaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa adoo dhawaaqaya, "War shaahi keena, shaahi keena," la inay dadka ku bataan ood adu gacantaada ku doonatid. Hadda tusaale ahaan hadduu sidan oo kale ku sii socdo shaaha ninku, waxaa iman doonta isagoon shaqaale qabsanin, isaga keligii kariyo, shubo, mid koobasha u maydho keliya uu qabsado oo shaah unuu shubo oo dadku lacagta uu laga qadimo uun oo dadku ay gurtaan, dadku gurtaan uun. Saasuu ku socdaa. Maasha Allah, maasha Allah. Cibaadada Ilaahayna aad buu ugu fiican yahay oo kolka shanta salaadu gaadho waa ka baxa, aad buu ugu xidhan yahay. Ma la aadaamay, hal ragcad hadday ka tagto, ragcadda labaad uu ku gaadha waka. Marka maasha Allah, maasha Allah. Nuurow, adigana aad baan ku salaamaynaa maadaamaad meel dheer nooga timiday, walaalkana aad tahay oonaan in badan ku arag miidiyaha iyo meelaha ka aragnay. Aad iyo aad baan kugu salaamaynaa. Magaalada Jigjiga ku soo dhowow, shacabkaaga ku soo dhowow, dadkaagi, dhallinyaradaadii, waayeelkaagii, waxgaradkaagii, awqaashaadii, culimaaudiinkaagii ku soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay walaalkay. Shaahi waad haysataa, shaaha ninka nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, anigu horta ninka Cabdiqani waa nin saaxiibka aad ee qaaliga waan jeclahay. Dhallinyarta magaalada Jijiga 20 sano ilaa 25 sano joogtana waa ka mid baan ahay. Intaasaan jooga, laakiin weli maqaaxida shaaha ninkaa shaaheeda anigu weli maanan dhadhaminin, laakiin waxaan rabaa inaan hadda dhadhamiyo. Weli maan dhamin maqaaxiya martay meelaha kale oo ama gabdhuhu ay shideen, meelahaasaan anu ka yar cabaa casaradii aan yar xagga gabdhahan saaxiib yaan heshiis lahay anigu. Marka hadda shaahan hadda dhadhaminaya, waxaa laga yaabaa inuu soo jiito de wixii ka dambeeya meeshan bal la iga helo. Marka inta Cabdiqani ba nin ba aad igu ammaani jiray, wala shaaha ninka maxaad iimaan weydo, hadda shaaha gabdhahan tagaa baan ku idhahdaa anigu. Anu shaaha gabadha si fiican, shaaha gabadha si fiican baan aqaana, halkaasaan fadhiistaa. Marka shaaha ninka weli maanan dhadhaminin. Marka shaaha ninka weli maanan dhadhaminin, hadda ii koowa. Marka insha Allah bal haddaan fiirinaya. Bismillah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqaniow, Cabdiqaniow, ninkan maaragtay, ninkan shaaha ninka aad buu shaahiis maaragtay, waa nin aad gaar u ah, gaari gaari ma taqaana.
Mar walba shaaha ninka soo doono waa anigii ku odhanayey. Marka shaaha maanta dhadhami, haddi kadibna yaana lagu waayin.
Ma Cabdiqaniow shaahan
Anu maadaama saddexda waqti aan cabo, aroortii iyo duhurkii iyo casarkii, adaguna kastamarka shaaha ninka inaad noqotid.
Shaahan waxaan ugu bogay, shaahan waxaan ugu bogay sonkor badan ma laha, caleentuna way ku badan tahay, caanuhuna way ku badan yihiin.
Ninka saaxiibka iyo kulley taladiisa, talada saaxiibka waa la qaatay, aad baan u qaatay. Maanta laga bilaabo halkan aniguna ready baan ku noqonayaa, insha Allah, diyaar baan ku noqonayaa. Aad baan idin salaaminaa, insha Allah.
Haye, bal ka warramaata shaaha ninka. Haye, shaah nin weyn. Dhallinyaraa tiri idinku shaah maxaad ugu baahan tihiin? Haye. Dumarro waa aad baa umahadsantihiin. Haye.